Israa'iil gudaheeda shaqo joojin hal maalin ah ayaa la filayaa in la qabto maanta oo Axada si looga mudaharaado qorshaha dowladda ee ah in la qabsado magaalada Gaza. Qoysaska dadka la haysto iyo dadka kale ayaa codsanaya shaqo joojinta, iyagoo sheegay in fidinta dagaalku ay khatar weyn gelinayso nolosha Israa'iiliyiinta ay Xamaas haysato. Arrintani waxay imaanaysaa toddobaad kadib markii golaha dagaalka ee Israa'iil uu caddeeyey in la qabsado magaalada Gaza oo ah magaalada ugu weyn dhulkaasi iyo in dadka halkaasi ku nool la barakiciyo, tallaabadaasi oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu cambaareeyey. Si loo diyaariyo shacabka in laga raro goobaha dagaalka looguna raro koonfurta marinka Gaza ayaa dib loo bilaabi doonaa keenista teendhooyinka iyo qalab hoy u noqon kara shacabka Gaza, ayay tiri hay'adda milatariga ee Israa'iil. Afhayeen u hadlay maamulka Gaza ayaa sheegay in barakac ballaaran uu mar horeba ka bilowday xaafadda Saytuun kadib 6 maalmood oo duqeymo cirka, madhaafiic iyo burburin joogto ah oo ay Israa'iil ka geysatay halkaasi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka. Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.